Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Abuukar Keenaan. Kusoo dhawaada warka VOF News. Qodobada caawa aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal maanta mar kale dib uga qarxay duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Puntland oo sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dagaalka Laascanood haddii ay codsadaan garaadada SSC. Qodobada kale caawa aad daawan doontaan waxaa kamid noqon doono wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliya oo sheegtay in maraakiib si sharci darro ah ay kaga kalluumeysanayaan aagga badda Soomaaliya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan caawa xubnihii ugu badnaa oo hal mar iska casilay xubinnimada xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ku dhowaad lix ruux oo ku geeriyooday abaar bahasan oo ku dhufatay gobolka Daabo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay inuu qaadan doono ciidan cusub oo ka mid noqonaya ciidanka ilaalada Xamar. Iyo Shiinaha oo kordhinaya miisaaniyadda militarigiisa. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, u diyaar garooba gundhiga qodobadii aada hordhac ku daawateen. Aan ku bilaabo, faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal maanta mar kale dib uga qarxay duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kadib maalmihii lasoo dhaafay oo xaaladda ay deganeed. Xukuumadda Somaliland ayaa kadib maalmo aanay dagaalo ka dhicin magaalada Laascanood sheegtay in lasoo weeraray ciidankeeda ku sugan duleedka magaalada. Somaliland waxay dagaalka saakay ku eedeysay kooxo ay ku tilmaamtay huwan oo ay sheegtay inay iskugu jiraan argagixiso, nabadiid iyo Puntland, inkastoo Puntland ay dhowr jeer iska fogeysay inay ka qayb tahay dagaalka Laascanood. Ayay xukuumadda dhankeeda ku tilmaamtay mid fulinimo ah oo Puntland ku dooneysay in ay shacabka reer Laascanood nabad helin, islamarkaana lagu carqaladeynayo geedi socodka nabadda. Dhinacyada xukuumadda ay ku eedeysay weli wax jawaab ah kama soo bixin eedeynta xukuumadda. Xaaladda magaalada Laascanood ayaa degneyd maalmihii lasoo dhaafay. Isla wararka Somaliland intaan ka bixina, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo duqeymaha aan loo meeldayin ee ka socda magaaladaasi. Isagoo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Boosaaso ayuu sheegay madaxweyne Deni inaysan Puntland qayb ka ahayn dagaalka ka soconaya Laascanood oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Madaxweyne Deni wuxuu sheegay in Somaliland ay dooneyso inay si juujuub ah gobolka Sool iyo dadkiisa ugu diideyso doonistooda ku aadan midnimada Soomaaliya, isagoo tilmaamay markii ay diideen in loo adeegsaday hubka laga mamnuucay in shacabka loo adeegsado. Sidoo kale Siciid Deni ayaa xusay in ay taageersan yihiin go-aanada dhaqanka SSC, aysanna dooneyn in ay juujuubaan dadka deegaanka si ay rabitaankooda ugu qasbaan.
Waxaanse ku kalsoonnahay dadka reer Laascaanood inay isaga filan yihiin inay sharafkooda iyo cirdigooda ay difaacaan. Kalsooni buuxda aan ku qabnaa, waxaase u sheegaynaa caalamka iyo cid walbaba inaan musdameed u nahay Laascaanood. Marka ay isimada iyo garaadadu ay Puntland si rasmi uga codsadaan oo ay kari waayaan, waxaan fariin halka u darayaa inaan diyaar u nahay, laakiin waxaan ka hormarinaynaa nabadda. Waxaad og tihiin muddo dhowr iyo 20 casho ah waxaa ku socday dagaal magaalada Laascaanood oo runtii noociisa aan muddadan la arag. Waxaan filayaa horraantii sagaashameeyadii wax kaa la mid ah baa dhacay. Haddaan khaldanayn, dagaalka ugu dheer ee magaalo ka dhacay magaalada Muqdisho ka dhacay waxaa la yidhahdaa 4 bilood buu socday. Kan kii ku xigay buu ahaa oo 24 beri socday, oo aan loo aabbayeelin wax kasta oo la adeegsan karay la adeegsaday, hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa muxaramka ka ah magaalooyinka ee altalariga ah, hoobiyaasha waaweyn.
Wax walba oo bulsho meel degan lagu gumaadi karo laguna baabi'in karo. Arrintaas runtii sida annaga marar badan aan ku celcelinay, caalamkan uu sheegay, waan cambaaraynaynaa runtiina. Waan arrintaas waa arrin u baahan xisaabtankeeda wakhtigeeda in laga gaaro. Waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo, marar badanna dowladdu caddaysay, dagaalkaas dowladda Puntland qaybna kama ahayn, qaybna kama mid noqon doonto. Ma doonayso colaad sokeeye, burbur ummadeed inay qayb ka qaadato. Waan ka digaynaa, waana ka dhiidhigaynaa arrintaas. Waxaanse ku kalsoonnahay dadka reer Laascaanood inay isaga filan yihiin inay sharafkooda iyo cirdigooda ay difaacaan. Kalsooni buuxda aan ku qabnaa. Waxaase u sheegaynaa caalamka iyo cid walbaba inaan musdameed u nahay Laascaanood. Marka ay isimada iyo garaadadu ay Puntland si rasmi uga codsadaan oo ay kari waayaan, waxaan farriin halka u darayaa inaan diyaar u nahay. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa nabadda, waxaan ka hormarinaynaa nabadda. Waxaan ku baaqaynaa dadaalada socda ee xabajoodinta. Waxaan ku biirinaynaa codkeenna in dhammaan ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ay ka baxaan oo ay tagaan dhul aan gobolka Sool ka ahayn. Hadday dood qabaan, doodooda ay halkaas keenaan.
Wasaaradda Kalluumeysiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in caddeemo la hayo ay muujinayaan in maraakiib shisheeye ay ka kalluumeysanayaan biyaha Soomaaliya. Caddeemahaasi ayay wasaaradda ku sheegtay inay tilmaamayaan in maraakiibtaasi ay ka howlgaleen aagga dhaqaalaha gaarka ah. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee dowladda federaalka waxay xaqiijisay in dhammaan maraakiibta kalluumeysiga ay si sharci darro ah u maciinsanayeen, islamarkaana aysan jirin wax heshiis ah oo ku saabsan gelitaanka iyo shatiga kalluumeysiga oo ay haysteen dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wasaaradda kalluumeysiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqday dhammaan maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada ah uga kalluumeysanaya biyaha Soomaaliya inay si degdeg ah uga baxaan. Markana dowlad deegaanka haddii aanu eegno, gobolka Daawo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka jirta abaar ba'an oo saameysay dadka iyo dunyada. Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawo, ayaa sheegaya inay meel adag oo aada looga naxo ay mareyso abaartii dhowaan ku dhufatay gobolkaasi. Abaartan oo saameysay dad iyo dunyo ayaa sida ay wararku sheegayaan waxaa gaajiya haraad ay abaartani keentay ku dhintay ilaa lix qof. Sidoo kale xoolo badan ayaa iyaguna ku baaba'ay abaartan oo muddo ilaa iyo 4 sano ka jirtay gobolka Daawo, sidoo warbaahinta u sheegay xildhibaan Cabdinuur Colow Axmed oo ka mid ah xildhibaanada deegaanka Soomaalida kana soo jeeda gobolka ay abaartu ku dhufatay ee Daawo. Abaarta ka jirta gobolka Daawo ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ah mid aada looga deerinayo, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay dhibaatada ay geysanayso ay kasii dareyso. Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa kordhiyey miisaaniyadda militariga dalkiisa. Shiinaha ayaa sheegay in uu miisaaniyadda ciidamadiisa ee sanadkan uu kordhinayo 7%, xilli ay sii kordhayaan hanjabaadaha loo soo jeedinayo. Golaha Shacabka Shiinaha oo arrinkan looga dhawaaqay waxaa la filayaa inuu qalinka ku duugo madaxweyne Xi Jinping. Miisaaniyadda militariga ee dalka Shiinaha oo gaaraysa 225 bilyan oo dolarka Mareykanka, oo afar jibaar ka sareyso miisaaniyadda militariga dalka Mareykanka, haddana wadamada loolanka uu kala dhexeeyo Shiinaha ma jecleysan warka ka soo baxay golaha qaranka ee dalka Shiinaha. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta warkii habeen aad ka daawanayseen telefishinka VOF News. Anigoo Abuurka Kanaan ayaa idila socodsiinayay. Nabadgelyo.